Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisad ka dhex qaraxday Turkiga iyo dalka Masar, kana gudubtay xuduudda dalka Liibiya una gudubtay dhinaca badda, iyo Turkiga oo dhoolatus iyo digniin kama dambaysa u diray dalka Masar, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Danaha dhaqaalaha, damaca siyaasadeed ama labadaba ayaa ah su-aasha laga yaabo in ay furan tahay muranka weyn ee ka dhex dhashay dalka Masar iyo dalka Turkiga heshiiska xadidan ee xadka badda ee Masar ay la gashay dhanka Giriiga, taas oo dhaawici doonta danaha dalka Turkiga islamarkaana hoos u dhigaysa xuquuqda ay leedahay dalka Turkiga. Turkiga oo ka jawaabaysa ay qaadatay go'aan ah inay u dirto halkaasi markab baadhitaan samaynaya oo uu weheliyo markab kale oo kuwa dagaalka ah. Toddobaadkii hore Masar iyo Giriiga waxay heshiis ku kala saxiixdeen Qaahira kadib wadahadallo dheer oo wadaxaajooda oo ay ka mid ahaayeen 12 wareeg oo farsamo ah, taasoo ay ku muujinayaan sida Qaahira ay ugu dadaalaysay in ay magacowdo aag dhaqaale ee gaarka ah ee labada dal bariga Mediteraneanka, aagga ay ku jiraan ballanqaadyada kaydka ugu weyn saliidda iyo gaaska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay tixgelisay heshiiskaas inuusan ahayn mid qiimo leh, waxayna raacisay maadaama aysan jirin xilligani xuduud badeed oo u dhaxaysa Giriiga iyo Masar, Turkiguna waxa uu qaadi doonaa si waafaqsan fikirkani, isaga oo qaadaya tallaabo military oo uu uga jawaabayo tallaabadaas iyo mid kale oo baadhitaan ah. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Turkigu Hulusi Akar waxa uu sheegay Arbacada maanta ahayd waddankiisu inuu doonayo inuu xaliyo muranka kala dhexeeya Giriiga baarista tamarta ee bariga Mediteraneanka iyada oo loo marayo wadahadal furan. Carabka ayuu ku adkeeyey in Ankara ay difaaci doonto xuquuqdeeda iyo danaha gobolka. Labadan dal, labaduba xubinka ah NATO, waxay si weyn ugu kala qaybsan yihiin sheegashada madax bannaanida kheyraadka batroolka ee gobolka iyo xiisadda kordhaysa markii Ankara ay bilowday howlgallo qoditaan ah aagga lagu muransan yahay Isniintii. Ankara ayaa beenisay in markab qodista Turkiga uu si sharci darro ah uga shaqaynayo biyaha xeebta Giriiga. Eedeymahaas ayay Ankara dafirtay. Markabka waxaa la socdaa markab kale oo dagaal oo Turki ah. Akar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters arrintan oo dhan inay ku jirto waxay rabaan inay aaminsan yihiin in caqligu uu shaqeeyo uuna guulaysto. Waxaan rabnaa inaan gaadhno xal siyaasadeed, hab nabadeed, si waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayuu raaciyey wasiirka difaaca ee Turkigu. Waxa uu tilmaamay Turkigu inuu sii wadi doono difaacidda xuquuqda danaheeda ee xeebaha, waana in la ogaadaa in badaha iyagu yihiin hooyga buluugga ah, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Turkigu. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga ayaa sheegay in Jimcaha uu la kulmi doono dhiggiisa Maraykanka Mike Pompeo magaalada Vienna si ay uga wada hadlaan xiisadda ka taagan bariga Mediteraneanka. Waxa uu ku booriyey Turkiga Talaadadii in si degdega ay uga baxaan shelafka qaaradda Giriiga, isagoo sheegay in Athens ay ka go'an tahay inay difaacdo xuquuqda madaxa bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa qaban doona kulan aan caadi ahayn Jimcaha, wakhtigaas oo dowladda Maraykanku ay ku boorisay in dib loo bilaabo wadahadallada. Turkigu waxa uu caddeeyey in heshiiska ay la galeen Masar Giriigu inuusan baajinayn heshiiska ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan sahanka howlaha biyaha ee ay ka shaqaynayaan Giriiga iyo Qubros dhanka Turkiga. Arrintan xiisaha leh waxay tahay in warbaahinta Masaaridu heshiiskan ay ku sifeeyeen mid fooda ah dhinaca Turkiga, halkaas oo ciwaanada wararka warbixinada qodobada ee dalka Masar lagu soo qaatay inay yihiin inuu yahay hamiga Turkiga ee bariga Mediteraneanka iyo in ay burburiso. Warbaahinta Masar ayaa qeexay in Masar ay isku dayday inay burburiso heshiiska Ankara ay la lahayd xukuumadda Siraaj ee Liibiya iyo inay tahay dharbaaxo xoog leh oo ku socota Erdogan. Warbaahinta ayaa ka gaabsatay inay sharaxdo isbarbardhig ku saabsan guulaha dhaqaalaha iyo siyaasadeed iyo khasaaraha ee Masar ka soo gaadhi kara xidhiidhkeedaasi markii ay dhacdo in la xadeeyo xuduudda badda marka loo eego arrinta Giriiga ama Turkiga. Heshiiskan Masar oo Turkiga ay si weyn doonaysay inay ugu dhaawacdo Ayaa Turkiga oo ka jawaabaya waxa uu go'aansaday in markabka dagaalka oo galbinaya markabka baadhitaanka uu halkaas u diro. Dadka ka dooda aragtida siyaasadeed ee bariga Mediterraneanku waxay rumaysan yihiin xaqiiqada ah in xuquuqda Masar, iyadoo la tixraacayo aragtida Turkigu, ay ka weyn tahay. Mas-uuliyiinta Masar waxay leeyihiin sharci caalami ah waxa uu wajahan yahay aragtida Greega, ma ahan aragtida Turkiga. Bishii lasoo dhaafay, afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu shaaca ka qaaday in wadankiisu uu casuumay Masar iyo Greega marka laga tago Libiya xuduudaha badda ee bariga Mediterraneanka. Bishii Nofembar 2019-kii, Turkiga iyo Libiya ayaa gaadhay heshiis lagu kala jarayo xuduudda badda ka dhexaysa, waxaana diiday Masar, Greega, Qubrus. Qaahira waxay tilmaantay in sharci darro yahay xadgudub ah sharciga caalamiga ah, waxayna u aqoonsan tahay inaysan wax u dhimayn xuquuqda Masar. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, mabda'a Masar, wasaaradda arrimaha dibadda iyo adeega sirdoonka ee Masar waxay cadaadinaysay in madaxweynaha Masar uu ka aamuso inuu aqbalo heshiiska badda ee u dhexeeya Turkiga iyo Libiya, maadaama Qaahira siinayso faa'iido weyn oo ku aadan wadahadallada badda. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, warbaahinta Aljaziira waxa ay daabacday dukumiinti gaar ah oo muujinaya Siisi oo iska indhatiraya soo jeedinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay u jeedisay inay diido Greega oo lagu qeexayo xuduudda badda, gaar ahaan rabitaanka Greega ee aragtidiisa waxay horseeday luminta 7000 oo kilomitir oo laba jibaaran biyaheeda, waxayna sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa u qalmidda Masar ee go'aanada xuquuqda mustaqbalka. Turkiga oo ka jawaabaya tallaabada Masar ay ku diiday inay ka qayb gasho wadahadallada ay ku baaqday dalka Turkiga iyo sidoo kale heshiiska kale ee la gashay Athens, ayaa Turkigu waxa uu ballan qaaday in dalka Masar uusan u joojin doonin, islamarkaasina uu tallaabo ka qaadi doono dhammaanba xuquuqda uu leeyahay bariga Mediterraneanka. Waxaa kale oo xiiso badan in dhulka inta badan muranku ka taagan yahay marka loo eego sharciga caalamiga ah ay hoos tegi karaan dhanka Turkiga. Turkiga oo adeegsanaya awooddiisa militariga ayaa sheegay in halkaasi uu ka samayn doono baadhitaan joogto ah, waxaana uu sheegay in uu wadahadal la geli doono dhinacyada kale ee ay quseeyaan bariga Mediterraneanka marka laga reebo dalka Masar. Aqoon-yahan Masar ah oo dhaleeceeyey siyaasadda Masar ee luminta xoolaheedii iyada oo ay kala xaajoonayso xuduudeeda badda Greega halkii ay kala xaajoon lahayd dalka Masar dalka Turkiga. Guddiga warshadaha iyo tamarta ee baarlamanka ee dalka Masar ayaa la filayaa in Masar ay ka jawaabi doonto baaqi ka soo yeedhay Turkiga ee ahaa in la kala qaado xadka badda, isaga oo kala goynaya xuduudda badda ee ay la leedahay Athens. Sida uu qabo aragtida Griigu, waxay sababi doontaa khasaare weyn Masar, halka dejinta go'aanka ay dejisay dalka Turkigu ee wadahadallada ay ku baaqday dhanka Masar ay keeni doonto guul weyn, sida ay u arkaan diblomaasiyiinta Masaarida oo ku canaantay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi go'aanka uu qaatay ee uu wadahadalka kula galay dhanka Greega, iyagoo sheegay inay wanaagsanayd in wadahadal uu kula galo dhanka Turkiga. Xubin ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ee baarlamanka Masar, Maxamed Imaad Sabeer, waxa uu si cad uu u sheegay in heshiiska uu bartilmaameedsanayo Turkiga marka ugu horreysay, isagoo doonaya in lagu carqaladeeyo heshiiska xuduudaha ee badda ee Turkigu la seexatay Libiya. Sabeer waxa uu tixgeliyey heshiiska inuu yahay jawaab Masar ka bixinayso horumarka ka socda Libiya iyo ka hortagga wadahadallada Turkiga iyo Greega ee ka arka awoodda ee uu isticmaalayo dhanka Turkigu. Subeer ayaa carabka ku adkeeyey in xaqiiqada juqraafi ahaaneed ee ay leedahay danta Masar ay ku jirto heshiis ay la gasho dhanka Turkiga iyo in heshiiska Turkiga iyo Libiya uu yahay danta Masar marka loo eego inay aqbasho dhanka Turkigu in wadahadal ay kala gasho dhanka Masar badda Mediterraneanka. Laakiin saxiixa heshiiska ay la galeen Greega ayaa caddayn dheeri ah oo ah soo bandhigidda khilaafaadka siyaasadeed iyo soo jiidashada danaha muhiimka iyo amniga qaranka ee Masar. Waxa uu tilmaamay in wadiiqada biyaha badda Mediterraneanka ee Masar, Greega iyo Qubrus iyo Israa'iil macnaheedu tahay marka lasoo koobo go'aaminta Turkigu waxna aan laga dhaafi karin, isagoo tilmaamay in waxaas oo dhan ay kordhinayaan suurtagalnimada xiisadda iyo kor u qaadidda muranka bariga Mediterraneanka. Sidaas darteed way adag tahay inay si dhaqso leh xal looga gaadho marka loo eego ururinta khataraha kaga imanaya dhanka Masar diidmadeeda ay ka hortimid wadahadal ay kala gasho dhanka Turkiga. Dhinaca dhaqaalaha ee Turkiga, xubin ka tirsan ururka ganacsatada ee Turkiga ayaa sheegay in Turkiga aan laga saari karin gobolka bariga Mediterraneanka ee gobolka marka la barbar dhigo wadamada kale, mana jiri karto wax isfahama oo ku saabsan kala xadaynta.
Xuduudaha iyo la'aanteeda dhanka Turkiga, maadaama ay tahay ciidanka labaad ee ugu weyn NATO, waxayna leedahay culays militari iyo mid dhaqaale, lamana saxiixin karo sharciga badaha ilaa iyo dhanka Turkiga heshiis lagala galo bariga Mediterraneanka. Khudbaddii uu siiyey Aljaziira, khabiirka Turkiga waxa uu ku eedeeyey dowladda Masar inay isku dayeyso inay xaaladda sii horiso, isagoo yidhi: "Ixtiraamka Masar ee Turkigu waa mid gebi ahaanba cad." Waxaana la filayaa in nidaamka Masar uu hadafkiisu yahay inuu carqaladeeyo heshiiska Turkiga ee Liibiya oo loo leexiyo xuduudda dhinaca badda. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gagabeeyey isagoo leh: "In aan dhahno waxaa jira kuwo doonaya inay ciyaaraan xiisadda, laga yaabo in ay gaaraan heer ay iska horimaadyo militari ka qarxi karaan bariga Mediterraneanka, islamarkaana dab ka kacaan dagaalada ka socda bariga Mediterraneanka, kaasi ay ku jiraan kaydka ugu badan ee saliidda iyo gaaska, taasi oo muujinaysa in Israa'iil ay tahay ka faa'iidaystaha heshiisyadaasi, sababtoo ah waxay doonaysaa inay dhoofiso gaaska dabiiciga ee Yurub xuduudda dhanka Turkiga iyo Liibiya. Ankara ma ogolaanayso xuduudaynta madax bannaanida dhulkeeda." Turkiga ayaa leh ciidan xoog badan marka loo eego ciidanka dhinaca badaha, waxaana Turkiga uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo awood ah kadib heshiiska dhex maray Giriiga iyo dhanka Masar iyo.